Daawadayaal, halkaa waa telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho. Kusoo dhawaada warka saacadda ee kooban. Qodobada caawa wararkeena waxaa ugu waaweyn: saraakiil ka tirsan daraawiishta magaalada Qoryooley ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal saacadihii u dambeeyey ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Qoryooley. Magaalada Beled Xaawo waxaa ka dhacay maanta banaanbax ballaaran. Sidoo kale Doolow xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaana hoostaga gobolkaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan. Waxaa qayb ka ah arrimaha dibadda, Gaza xaaladeedu oo aada u cakiran. U diyaargarooba qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan halkan ka soo jeediyo anigoo ah Cabdifitaax Tawakal. Warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Wararka naga soo gaarayo degmada Qoryooley ayaa sheegaya in halkaas howlgallo ay sameeyeen saacadihii u dambeeyey ciidamada daraawiishta magaaladaasi, iyadoona howlgalka lagu soo qobqabtay kooxo qaswadayaal ah, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka degmada Qoryooley, gaar ahaan ciidamada daraawiishta. Wariyaheena Jamaal Jo ayaa warka inoo soo diray goordhow.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan oo ay fulinayeen ciidamada daraawiishta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa horkacayay Gaashaanle Cabdirasaaq. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee degmada Qoryooley, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka nasatay degmadan dagaaladii qabaa'ilka, balse xilligan waxaa lasoo warinaya inay jiraan kooxo foodo ka geysta mararka qaarkii degmada Qoryooley, sida uu telefishinka S24 u xaqiijiyey Gaashaanle Cabdirasaaq.
Waxaad noogu warbixisaa xaaladihii ugu dambeeyey degmada Qoryooley, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay la tilmaamayo degmadan inay ka jiraan kooxo mararka qaarkii foodo ka geysta gudaha degmada.
Niyo, waa mahadsantihiin. Maalmahanba shaqaaqa waa iska jirtay, laakiin ammaanka hadda caaway maanta alxamdulilah waa fiican yahay, waa kara tahay. Muddooyinkan si sheegtay waa jireen, laakiin maanta howlgalkii sameynay waxaan kusoo qabanay niman markaa rabay dhibaato dadka inay magaalada u geystaan, waana caadigooda maalin kasta waxay geystaan wax oo ummadda dhibaato ku ah. Howlgalkaasna daraawiishta maanta way fulisay, sidii la rabay u dhacay, waa kara tahay.
Waa gartay. Nimanka lasoo qabtay ma askarta ay ka mid yihiin mise waa?
Maya, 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 niman tuuga oo nabad sugidaan ay dhahayo meelaha ku dhudhuumanayo, waa garatay.
Waa gartay. Hadda iminka halkeesa lagu hayaa?
Kolley sharcigaa la horgeyn doonaa. Hadda waa socdaa howlgalka caawa, hataa magaalada Daafeed hadda kula hadlaya howlgalaan ku jirnaa. Marka waxa waaye ammaanka hadda kolley daraawiishta hore ku haysay, haddana waa muhiimadda waxaa waaye shacabka in ammaankooda la sugo, magafant.
Waa gartay. Howlgalkan ilaa intee ayuu socon doonaa?
Wallahi ilaa nimankaas nabadiidka la shaqaysto, tuugada oo mararka qaar dadka dhibaato u geysto, intii kasoo afjaraanaya ma istaagay, waa socona. Waxa waaye dadka deegaankana waxa waaye waa la weydiin karaa, dhibaatada waa soo noqotay, laakiin waxa waaye insha Allah waa daraawiishta kolley howlgalka waa uu sii wadi doonaan intii nimankaas dadka dhibaateynaya lasoo gabagabeynaya, ma fahanti? Marka maanta ilaa caawa hata haddaan kula hadlaya magaalada koonaheedaan joognaa, howlgalka waa socdaa, waana socon doonaa, ma istaaga insha Allah.
Waa tahay. Howlgalkan cid idinka gacan siisaa miyaa jira?
Wallahi dadka deegaanka si fiican oola shaqeeya. Waxa waaye haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka deegaanka aad noola shaqeeya, waa ugu mahad celinaynaa. Marka kolley howlgalka markii soo dhamaada faahfaahinta dhamaystirina insha Allah, waa kartahay.
Insha Allah, aad umahadsantahay taliya.
Telefishinkii S24 waa aada mahadsantihiin idinkana.
Jamaal Juwa, telefishinka S24, gobolka Shabeellada Hoose.
Gobolka Gedo guud ahaan caawa waxaa ka taagan xaalad aad u adag, sida ay ku warramayaan wararka naga soo gaarayo degmadaasi. Ila wareedyo deegaanka oo la hadlay telefishinka ayaa sheegay in howlgallo markaasi ay wadaan ciidamada xoogga dalka kadib shaqaaqadii ka dhacday Beled Xaawo iyo Doolow. Xiisada Doolow ayaa sidoo kale kacsan. Qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo maanta caraysan oo dibadbax ka dhigay.
Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in caawa xaaladdu ay tahay mid degan, kadib markii dagaal xoogan uu maanta ka dhacay magaaladaasi, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland. Dagaalka ayaa waxaa la wariyey inuu ka dhacay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha magaalada Beled Xaawo iyo weliba saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin banaanka Beled Xaawo, kaasoo lagu magacaabo Xer UK. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay iyo qaar ka mid a dadka shacabkaahi ee yar ee ku haray magaaladaasi. Dhimashada ayaa waxaa la gaarsiinayaa ilaa iyo 7 qof, halka dhaawacuna la gaarsiiyey in ka badan 10 qof.
Waxaa jiray madaafiic la sheegay inay ku dhaceen guryo dad rayid ay leeyihiin, inkastoo dadka qaarkii waa hore guryahaasi ay ka barakaceen ayna aadeen dhanka Itoobiya iyo weliba Kenya iyo deegaanada kale ku hareeraysan gobolka Gedo. Intaasi waxaa lagu daray wararka in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan, kaasi oo suurtagelin kara mar kale in dagaal halkaas uu ka dhaco. Waa markii saddexaad in dagaal uu ka dhaco magaalada Beledxaawo, kaasoo khasaare baahsan dhaliyey. Tani markii magaalada Beledxaawo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland ayaa waxaa jiray burbur xoogan oo soo gaaray guryaha ku yaala magaalada iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha, inkastoo dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen magaaladaasi. Dad tiro yar ayaa la wariyey inay ku hareen guryahooda, kuwaasi oo waayey waxa ay ku guuraan sida hadalka loo dhigay, maadaama marka horeba ay ahaayeen dad dan yar. Ma jiro ilaa hadda waan waan lagu xalinayo ama lagu dhammeynayo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland. Hayeeshee saacadba saacadda ka dambeysa xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beledxaawo, ayaa cirka isku sii shareeraysa, maadaama maalintii saddexaad lagu dagaalamay magaaladaasi. Geesta kale, waxaa degan caawa xaaladda magaalada Doolow kadib markii maanta halkaasi banaanbax xoogan ay dhigeen dadka shacabka. Banaanbaxaasi ay ku dalbanayeen in la sii daayo taliyaha ciidamada NISA ee Doolow, kaasoo Itoobiyaanku ay xireen.
Dowla Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciyaal Etoobiyaan baa nagula fasaxay, wiilashanada xala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahanagii waxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay, Axmaara loo dhiibay, isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuug baa annagana helay, hubkanaga Axmaaraa gubtay, Lafay baanu gubay, Jubbaland iyo Lafay baa sukaana raacay, Etoobiyaan baanu gubay, Axmaara xala nagula soo diray. Wiilashanadii hadal kama hayno. Annaga Soomaalida Doolow Soomaaliya, degmada Doolow Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan ku nool haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Axmaaraa iska kaana haysato habeenii maalin. Wiilashanada waa la garaacaa, midka mootada wataa la garaacaa, midka tagsiga wataa la garaacaa. Etoobiyaan baana fuusho. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay si degdega nooga soo gaarto. Sheeqaala uu xiran yahay, Axmaaru gacanta u galay, eeyaha loo jarjar rabaa. Lafay baa dhiibay, Lafay tuug baa dhiibay, dadkiisa laayaa dhiibay, dadkiisa gataa dhiibay Lafay.
Ilaa iminkana ma jiro war cad oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya.
Halka warkaasi kala socotaan waa telefishinkaas 24 xaruntiisa Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Magaalada Gaza ayaa maanta degnayd kadib duqeymo arxan darro ah oo ay ku wadeen ciidamada Yahuudda, waxaana lagu soo waramayaa in gurmad la gaarsiiyey dadka shacabka, iyadoona weli ay jirto xaalad adag oo xagga nolosha oo haysato qoysaska markaa reer Falastiin. Guud ahaana waa inaga inta warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka S24. Cidduu iga amaan ka bogan waxay dib kaga heli kartaa bogayga internetka. Anigoo Cabdifitaax Tawakal ayaa idiin warramayay. Ammaane Allah.